Dowladda Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqday kuna siisay digniin waddamada gaashaanbuurta NATO ku jira in Ruushka uu diyaarinayo isticmaalka hubka nukleerka oo farsamaysan. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Ruushku muxuu ka yidhi? Muxuuse yahay waxaa loo yaqaan hubka nukleerka ee farsamaysan? Maxamed Maxamed Cadde oo xogtan la socday ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, warkan dhiilada leh ee ka soo yeeray Maraykanka, bal hadda inooga warran.
Iyadoo dagaalka Ukraine uu marayo meel xasaasi ah, sida ay qabaan khubarada madaxa bannaan, ayaa haddana waxaa socda kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan wadamada NATO. Waddanka Maraykanka ayaa hadda waxaa ku kulmaya Maraykanka iyo wadamada NATO. Macluumaad xasaasi ah ayaa dowladda Maraykanka u dusisay xulafadooda NATO. Waxaa loo sheegay in laga yaabo in madaxweyne Putin uu qorsheynayo inuu isticmaalo hub xirfadaysan oo nuclear ah. Hubkaas nuclearkaana meelaha laga isticmaali karo oo la dhigayba in ay tahay waddanka Belarus. Wadamada ka tirsan ururka NATO ee xuduud kale leh Belarus waxaa kamid ah Poland, waxaa kamid ah Lithuania. Waxaana la sheegayaa marka in arrintan ay u dhigmayso in uu Ruushka rabo, waa siday Maraykanka hadalku dhigeen, in uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka Ukraine, cawaaqib xoog lana ayaa ka dhalanaya.
Marka xagee laga ogaaday warkan? Ma khubarada militariga baa sheegtay mise diblomaasiyadda Maraykanka baa sheegtay, Maxamed?
Maraykanka ilihiisa waxa ay yihiin ma sheegin, laakiin qofka macluumaadkan bixinaya ayaa ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waa haweeneyda ku-xigeenka u ah ee xogayaha arrimaha dibadda. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Wendy Sherman, ayaa digniin soo saartay kadib markii ay kulan ku yeesheen sanadlaha NATO iyo wadamadan waqooyiga America. Shirkani lama qabto, lama qaban jirin wixii ka dambeeyey 2004-tii. Waxay kutusaysaa in shirkan oo aanan shir la qaban jira ahayn in la qabto macluumaad xaddigaas la sheego muhiimadda uu warku leeyahay. Putin ayaa waxaa la leeyahay bishii March 25-keeda waxa uu ku dhawaaqay waddanka Ruushka inuu diyaar u yahay in uu hub xirfadaysan dhigo waddanka Belarus. Hubkaas la dhigayo ayaa waxa ay tahay hanjabaad furan weeye oo ka dhana wadamada NATO.
Waa gartay. Marka Maxamed, marka waan arki doonaa bal Ruushka wuxuu ka yidhi arrintaani. Hubkan la leeyahay hubka nuclearka ee farsamaysan, bal hadda muxuu yahay? Hadda ka horse ma la isticmaalay? Xaggeese loo isticmaalay? Maxaa loo adeegsadaa marka?
Hubkan sidiisaba la yiraahdo hubkan farsamaysan ama xirfadaysan ee nuclearka ah waa ka duwan yahay nuclearka istiraatiijiga ah ee wadamada ay isku burburiyaan. Hubkani waxa weeye waa hub lagu baqdin geliyo ciidanka kaa soo horjeeda iyo qalabkiisa. Waxaa lagu eedeynayey Maraykanka inuu ku isticmaalay waddanka Ciraaq taangiyadiisa inay ridi jireen gantaallo lagu sheegi jiray inay tahay nuclear la dooriyey oo loogu talagalay in lagu duluuliyo difaaca iyo qalabka military ee difaaca waddanka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ayaa khabiirada qaar waxay sheegaan cuqubadii ka dhalatay hubkaas farsamaysan ee nuclearka ee Maraykanku isticmaalay Ciraaq ilaa iyo haddeertaan dhibaatadii dadka rayidka ayay saamaysaa, magaalooyinka Faluuja iyo magaalooyin kale oo dagaalo qarqaraar ka dhaceen. Hadda Ruushka weligii ma isticmaalin hub nucleara, laakiin eedeyntan Maraykanka ka imaanaysa iyo reer galbeedka waxa weeye ayaga yaqaana waxay ku salaynayaan. Laakiin haddii la isticmaalo Waxa weeye mid lagu baqsanayo ciidanka kaasoo horjeeda. Waxa weeye ciidanku awood uma yeelanayaan ay iska difaacaan hubkan farsamaysan ee nuclearka ah marka la fiiriyo baaxaddiisa, qutadiisa, dabka uu samaynayo iyo naxdinta iyo walbahaarka iyo walwalka uu ciidamada gelinayo.
Waa gartay. Marka Ruushka, bacdama arrintan ay tahay eedeyn iyo hadal Maraykanka ka soo baxay, Ruushka muxuu ka leeyahay arrintan sideedaba inuu isticmaalayo hubkan?
Waxaa xusid mudan, hay-ado waxaa jira caalami ah oo ololeeya inaan hubka nuclearka la isticmaalin, hubka nuclearka iyo ka hadalkiisana aanan sideedaba jeclayn. Tan kale, haddaad aragto inay dooda soo gasho hub nucleara iyo hub nuclear la xiriira, waxa weeye dhinacyadu way is eedeynayaan, laakiin Ruushka ilaa ay haddeertaan waa ay beeneeyeen inay wax lug ku leeyihiin hub nuclear. Horena madaxweyne Putin waxa uu sheegay ayaga ma aha dowladda ugu horeysa hub nuclear isticmaalayso, ee waxaa hub nuclear ay u isticmaalayaan difaac. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, hubkan la leeyahay waa farsamaysan yahay. Waxyaabaha laga baqayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi farta iyo meel bugta is og. Waxa weeye Ruushka maadaama qiyaastii la qiyaasayey dagaalka Ukraine iyo xisaabaadkii ay khaldameen, hadda waxaad moodaa Maraykanka iyo reer galbeedku inay macluumaad aynan dadku ogeyn ay sheegayaan, ay leeyihiin Ruushka waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo hub farsamaysan ee nucleara. Waqtiga ayaa sheegaya, laakiin Ruushku way beenayeen.
Waaya, Ruushku waa beeniyeen, laakiin laba arrimood ma noqon kartaa inay iskeenayaan? Madaxweyne Putin oo toddobaadkan tegey furimaha hore ee dagaalka, Ruushka oo dagaalkii ku daba dheeraaday, xitaa Bakhmuudna dhaafi waayey muddo 5 bilooda, gantaalihii nuclearka oo lagu rakabay Belarus, waxaasoo dhan marka la isku gegeeyo, soo xisaabahaas la iskuma dardari kara, Maxamed?
Waa la isku dardari karaa, laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka cidda ku guuldareysatay inayn Ruushka ahayn. Ruushkana ma muuqato sabab uu nuclear u isticmaalo. Khabiiradu waxyaabaha ay isu geengeynayaan waxaa ka mid ah xisaabaadkii iyo dagaalka sidii loogu fududaaday ee loo galay ee la rabay in loo kala daadiyo Ruushka iyo xaqiiqada dhulka ka jirta way kala duwanta. Tan kale, nuclear taariikh uma laha Ruushka inuu isticmaalo, weligiina ma isticmaalin. Waxa uu xusuusiyaa cidda doonaysa inay Ruushka jebiso inay xusuusnaato inuu Ruushku leeyahay nuclear. Laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan marka aad fiirisid iyo xasaasiyadan cusub ee nuclearka la xiriirta iyo cidda hadda ka hadlaysa inay tahay dhinaca reer galbeedka, mana muuqato dagaalkan Ukraine in Ruushka uu ku jabayo.
Waa garta.
Waxaad moodaa reer galbeedka inay si tartiib tartiiba dadkooda u fahamsiinayaan in Ukraine iyo arrinteeda ay gabagabo ku dhowdahay.
Waaya Maxamedow, waddamo ka tirsan Yurub, gaar ahaan Scandinavianka, dadkooda waxaaba loo bilaabay in loo sheego haddii nuclear la isticmaalo sida looga badbaadi lahaa, waxyaala caynkaas oo kalaaba socdaba. Laakiin haddii ay noqoto hubkan farsamaysan ee nuclearka in lagu isticmaalo dagaalka, waaba haddii ay noqoto, muxuu kaga duwan yahay marka kan kale? Ma meesha lagu isticmaalay buu ku kooban yahay? Saameyntiisu ma fidaysaa? Maxay bal waxay halkaa inoo faahfaahi.
Khabiiradu waxay leeyihiin ciidanka kaa soo horjeeda markay arkaan dabka iyo balowga hubkan, qoryahay dhigayaan, waa cararayaan, waana ujeedada loogu talagalay in aad ku baksatid cadowga. Laakiin markii Ciraaq lagu isticmaalay ma dhicin arrintaasi. Ciraaq dagaal jabhadeed oo waalan ayaa ka bilowday, ugu dambeyntiina kalifay in Maraykanku waddan ka baxo. Laakiin sababta loo isticmaalayo hubkan farsamaysan ayaa ah in cadowgaaga aad baksatid. Tusaale, bamka caadiga ah haddii ay qarxin karto say 3 qol, kan nuclearka wuxuu qarxin karaa 20 qol. Macnaha waxaa weeye ciddii askar ah ee meeshaa fadhida qarax aynan weligood arkin oo wadnaha gooya, dhulka la gariiriya ayay la kulmayaan. Marka waxaa weeye ilaa iyo hadda waxaa weeye buulo xofteen weeye labada dhinacba, laakiin u malayn maayo hub nucleara in isticmaalkiisa saas loogu degdegayo. Tan kalena Waddamadan reer galbeedka, haddii uu Ruushka diiday inuu la hadlo, haddii uu diiday in ay ilihii kale ee madaxa bannaanaa ay isla xiriiri jireen la yeesho, marka waxa weeye inay warbaahinta mariyaan weeye wararka ay damacsan yihiin inay dhinaca kala gaarsiiyaan.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noogu soo biirto, kusoo biir barteena YouTube-ka, Facebooka iyo weliba Twitterka. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan hbnonlinetv.com, barta internetka aynu ku leenahay.